Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee muuqaalbaahiyaha Somali People TV, xarunta oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Anfac Cabdulqaadir Siyaad. Warkayaga qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qarax ee waxyeelo kasoo gaartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay Jowhar. Galmudug oo war ka soo saartay dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Hay-adda UNICEF oo sheegtay in 2.6 milyan oo qof ay wajahayaan biyo la-aan ka dhalatay abaaraha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka oo xaqiijiyey eedda loo jeediyey wasiirad Khadiija. Maamulka Jubbaland oo biyo dhaamin u sameeyey qoysas ka soo barakacay abaarta. Qodobadaas iyo qodobo kaleba warkayaga waad ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Dib isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ah hordhacooda maqasheen oo faahfaahsan. Qarax ee waxyeelo ka soo gaartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay Jowhar. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kusoo waramaya inuu ka dhacay qarax ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog. Waxaana lagu soo waramayaa in xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar uu qaraxani ka dhacay, iyadoo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxaasi, waxa uuna si gaar ooga dhacay maqaaxi lagu shaacabo oo ku taalla xaafadda Kulmis, islamarkaana waxaa la sheegay in xilligii uu qaraxu dhacay ay goobta ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare soo gaaray xildhibaano ku sugnaa goobta iyo dad shacab ah, waxaana la xaqiijiyey inuu dhaawacmay xildhibaan lagu magacaabo Cumar Gaabo oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Jowhar ayaa durbaba aagga uu qaraxu ka dhacay gaaray, iyaga oo xiray jidadka soo gala, waxayna halkaasi ka wadaan baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale waxaa xarun caafimaad loo qaaday xildhibaanka uu dhaawacu soo gaaray iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ee qaraxa ay waxyeeladu ka soo gaartay. Magaalada Jowhar dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan, kuwaasi oo lala beegsaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Maamulka walaadka Galmudug ayaa war ka soo saaray dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinayaa Samiir Cabdirasaaq.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka warbixiyey khasaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo shalay gelinkii dambe ku dhex maray Kaxandhaale oo hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Falagle ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay dib u soo laabashada colaadda ka taagan halkaasi iyo in lagu kor dagaalamo dad shacaba waxba galabsan. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa xaqiijiyey in dagaalkii shalay ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo lix qof, kuna dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Waxa uu tilmaamay in Galmudug ay adeegsan doonto awood si gacan bir ay ugu qabato maleeshiyaadka dirirta ay ku dhex marayso deegaankaasi. Xaaladda deegaanka dirirtu ay ku dhex martay labadaasi maleeshiya beeleed ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli is hor fadhiya labadaasi maleeshiya beeleed ciidamada kala taabacsan. Si kastaba, deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada dega halkaasi, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaara dad rayida waxba galabsan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimada Muqdisho.
Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in 2.6 milyan oo qof ay wajahayaan biyo la-aan ka dhalatay abaaraha Soomaaliya. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkaa.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaado tallaabo deg deg oo wax looga qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya, si wax looga qabto abaaraha xooggan ee ka jira gudaha dalka oo biyo yari sababay. Ilaa iyo 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la-aan sababo la xiriira xaalado abaareed oo daran oo ka jira Soomaaliya, ay sheegtay warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF. Biyo la-aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasi oo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqa xumada ee qeybo badan ee Soomaaliya, ayaa lagu jiri bayaanka. Gobolada sida ba-an ay u saameysay abaarta xilligan ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo oo deg deg ah. Haddii aan si deg deg ah kor loogu qaadin adeegyada fayadhowrka iyo nadaafadda, in ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doonaa dhammaadka Maarso 2022-ka, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha looga baahan yahay maalin kasta 45 litar qoyskiiba, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Waddanka waxaa ka jirta abaar baahsan oo saameysay dad iyo duunyaba, iyadoona la sheegay warbixin lasoo saaray in deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo ay 90% xoolihii ka dhammaadeen qoysaskii xoolo dhaqatada ahaa, islamarkaana ay baaba-een dalagyadii beeraha ee beeraleyda gobolada Jubbooyinka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ayaa xaqiijiyey eedda loo jeediyey wasiirad Khadiija Diiriye. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Qoslaaye.
Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey in shaqada wasaaradda gargaarka laga eriyey ilaa 16 shaqaale oo muddo dheer ka tirsanaa wasaaradda gargaarka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ay soo gaartay cabasho shaqaale oo gaaraya ilaa 16 ka tirsanaa muddo dheer shaqada wasaaradda gargaarka, kuwaasi oo uu xusay in sifo sharci darro ah shaqada looga eriyey. Cabdirashiid Maxamuud Xasan waxa uu tilmaamay in tallaabada shaqada looga saaray 16-ka xubnood ay baalmarsan tahay sharciga, kana hor imaaneyso amarka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya 16-kii bishii shanaad ee sanadkan 2021. Wuxuuna intaa ku daray in natiijada baarista cabashada shaqaalaha ay la wadaageen xafiiska ay khuseyso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay in ay been abuur tahay eedeynta 16 shaqaale ka tirsanaa wasaaradda gargaarka u jeediyeen wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ku eedeeyey in ay si bareer ah ugu jartay mushaarkii iyo gunnooyinkii ay qaadan jireen. Shaqaalahan oo ah 16 qof oo isku deegaan ka soo jeeda ayaa sida ay qabaan tirsanaya cunfi qabiil in lagu faquuqay, gaar ahaan deegaanka ay ka yimaadeen awgii. Wasiirka wasaaradda gargaarkana Khadiijo Maxamed Diiriye in ay iyagu ku beddeshay shaqaale isku deegaan ay yihiin amaba qaraabo dhow ay yihiin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha cabashada ka gudbiyey Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda gargaarka. Lama oga halka ay ku dhammaan doonto dooda ka dhex taagan xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Cabdiqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas ka soo barakacay abaaraha.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaarta ku dhufatay deegaanadii ay ku noolaayeen. Dadkan ayaa waxaa biyo dhaamin loogu sameeyey duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Isku-duwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Siciid Abshir Cartan, oo wakiil uga ahaa maamulka Jubbaland deeqda biyo dhaaminta ah ay u sameeyeen boqolaalka qoys ee kasoo barakacay abaarta. Saciid Abshir Cartan ayaa warbaahinta u sheegay In madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xukuumaddu diyaar u yihiin u gurmashada dadka reer Jubbaland ee abaartu sida xooggan u saameysay.
Waxaan joogaa kaam ay leeyihiin dad barakacyaal ah oo beeraley ah oo ka soo barakacay Kurmaan, Gurbaan iyo Xabiibayaal. Dadkan waxaa weeye boqolaal qoys, waxay soo guurayeen in muddo ah, waxay ku imaadeen kareetooyin. Sidaa u jeedaan, waxaa u sameynay biyo dhaamin. Waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, gacan caalami iyo mid muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo midda federaalka labadaba. Dadkan 4 sano waxaa waaye wax masiga ah oo u baxay ma jiraan. Awal waxay ku noolaayeen masigadii abuurtaan bay bakaar inta gashtaan bay ku noolaayeen. Xoolihii way ka dhammaadeen, beerihii uma bixin. Dadka hadda kuwaan hadda imaaday maana kuwo kalena way soo socdaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Markaad isu gargaartaan ayaa idin gargaarayaa." Waxaan leenahay dadweyne, muxuu ahaa nimanka hadda aan waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadkan waxaa weeye dadkii idinka aa u ahaydaan xildhibaanka iyo aa u ahaydeen muxuu ahaa wasiirada aa u ahaydeen weeye. Dadkii aad wasiiradii xildhibaanka u ahaydeen hadday dhammaadaan, cidaad maamulaysaan ma jirto. Waxaa weeye inaad intaa iskaashataan. Dadkan waxaa weye hadda waxay ka soo jeedaan, qaybna waxay ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, qaybna waxay ka soo jeedaa Jubbaland. Dadka hadda raba inay maamulka qabtaan oo lacagaha badan ku bixinaya inay kursi ku helaan, waxaan dhihi lahaa lacagta ku bixiya dadka idinla dhashay, badbaadiya. Markaas Ilaahay baa idin siinaya maska fiican iyo shaqo fiican ood heshaan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dadkan waxay degan yihiin meel u dhow degmada Baar Dheere. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan un heli karnaa inaan biyo u dhaamino. Dadkan waxay u baahan yihiin guryo ay seexdaan, waxay u baahan yihiin raashin ay cunaan. Midda kaleeto waxaa weeye hay-adaha sida FAO iyo WFP iyo waxaan ugu baaqayaa inay dadkan soo gaaraan. Dadkan waxaa weeye 3 beri, 4 beri iyo waxay ka soo baxeen meeshii ay deganaayeen. Roob hadda u da'ay ma jirto. Hadda beeraha waa u jeedaan, waxaa weeye wax ka baxay ma lahan. Beerihii webigana dadkii kuma filna, oo dadka aa u jeedaan waxaa weeye dad abaar ay ku soo noqnoqotay, xoolihii ay ka dhammaadeen.
Anfac Cabdulqaadir Siyaad, SBTV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka taawanayseen Somali People TV waa naga intaa. Intaan warkan warkii xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.